Ku imaado Ceelwaaq, iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan sidaan markii hore ballan qaadnay inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday inaan Ceelwaaq aan usoo hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxna, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhismo ah mashruucaasi ku hoos jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan. Taasaa la
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaa maanta oo Jimco ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ka bilaabatay doorashada 16 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan laga wareejiyey degmada Garbaharley loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Kursiga koowaad ee doorashadiisu ay ka dhacday maanta Ceelwaaq tirsigiisu waxa uu ahaa Hob 119, waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim iyo Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa kusoo baxay doorashada kursiga Hob 119 kadib markii inta aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray musharaxii la tartami lahaa ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim oo markii hore ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka. Ergada dooranaysay kursigan ayaa Cabdulaahi Carab ugu codeeyey qaab gacantaag ah, sida natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ka dhacday Ceelwaaq. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashada ka qabsoontay maanta Ceelwaaq ee kursigii ugu horreeyey uu kusoo baxay wasiir Cabdulaahi Carab oo si dhow loogu xagliyo in uu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaa maanta oo Jimco ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ka bilaabatay doorashada 16 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan laga wareejiyey degmada Garbaharley loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Kursiga koowaad ee doorashadiisu ay ka dhacday maanta Ceelwaaq tirsigiisu waxa uu ahaa Hob 119, waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim iyo Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa kusoo baxay doorashada kursiga Hob 119 kadib markii inta aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray musharaxii la tartami lahaa ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim oo markii hore ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka. Ergada dooranaysay kursigan ayaa Cabdulaahi Carab ugu codeeyey qaab gacantaag ah, sida natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ka dhacday Ceelwaaq.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashada ka qabsoontay maanta Ceelwaaq ee kursigii ugu horreeyey uu kusoo baxay Wasiir Cabdulaahi Carab, oo si dhow loogu xagliyo in uu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaa maanta oo Jimco ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ka bilaabatay doorashada 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan laga wareejiyey degmada Garbaharey loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Kursiga koowaad ee doorashadiisu ay ka dhacday maanta Ceelwaaq tirsigiisu waxa uu ahaa Hob 119, waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim iyo Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa kusoo baxay doorashada kursiga Hob 119 kadib markii inta aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray musharaxii la tartami lahaa ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim, oo markii hore ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka. Ergada dooranaysay kursigan ayaa Cabdulaahi Carab ugu codeeyey qaab gacantaag ah, sida natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ka dhacday Ceelwaaq. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashada ka qabsoontay maanta Ceelwaaq ee kursigii ugu horreeyey uu kusoo baxay Wasiir Cabdulaahi Carab, oo si dhow loogu xagliyo in uu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaa maanta oo Jimco ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ka bilaabatay doorashada 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan laga wareejiyey degmada Garbaharey loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Kursiga koowaad ee doorashadiisu ay ka dhacday maanta Ceelwaaq tirsigiisu waxa uu ahaa Hob 119, waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim iyo Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa kusoo baxay doorashada kursiga Hob 119 kadib markii inta aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray musharaxii la tartami lahaa ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim, oo markii hore ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka. Ergada dooranaysay kursigan ayaa Cabdulaahi Carab ugu codeeyey qaab gacantaag ah, sida natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ka dhacday Ceelwaaq. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashada ka qabsoontay maanta Ceelwaaq ee kursigii ugu horreeyey uu kusoo baxay Wasiir Cabdulaahi Carab, oo si dhow loogu xagliyo in uu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.